Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijka qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN, qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo looga digay in duulaan ay ku qaado magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo la sheegay in ciidanka Israa'iil ay isku diyaarinayaan duulaan ay ku qaadaan. Boqolaal kun oo Falastiiniin ah oo qaxay ayaa halkaasi ku sugan. Macluumaad amuurtani ku saabsan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dagaalka Gaza caawa wuxuu galay habeenkii 121aad. Iska horimaadyo culus ayaa ka soconaya dhanka Khan Yunis. Sidoo kale Israa'iil ayaa wada duqayn xooggan, waxaana korortay geerida Falastiiniyiinta. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus oo iyaguna caaway soo bandhigay khasaaraha ay u geysteen ciidanka Israa'iil. Mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu ballaarnaa oo dagaalka lagaga soo horjeedo ayaa ka dhacay magaalada London ee xarunta Britain. Ruushku waxa uu ku baaqay kulan degdeg ah oo ay iskugu yimaadaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga wada hadlo duqayntii xalay Maraykanku u geystay waddamada Ciraaq iyo Suuriya. Sidoo kale waxaynu barnaamijka ku eegaynaa ku dhowaad 40 qof oo ku geeriyootay isku dhacyo xoolodhaqato ku dhex maray waddanka Suudaanta Koonfureed. Sheeko la yaab leh caawa barnaamijka waan idinkugu haynaa. Shimbir loo haystay in ay u basaasaysay dalka Shiinaha ayaa muddo 8 bilood ah xabsi lagu hayay, kadibna waa la sii daayey. Arrintan xagee bay ka dhacday? Maxayse ku dambaysay eedeynta loo soo jeedinayo shimbirtan? Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu haynaa.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd. Waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Waxaan ku bilaabaynaa Gaza oo caaway dagaalku uu galay habeenkii 121aad. Inta aanan idiin soo gudbin mid ka mid ah dowladaha reer Yurub oo sida weyn u taageeraysay Israa'iil oo ka digaysa duulaan ciidanka Israa'iil ay ku qaadaan magaalada Rafax, waxaynu ku hormaraynaa macluumaadka ugu dambeeya, gaar ahaan furimaha hore ee dagaalka. Dagaallo ba'an ayaa ka soconaya bartamaha Marinka Gaza iyo weliba magaalada Khan Yunis. Inkastoo ciidamo Israa'iiliyiin ah oo badan laga saaray dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Marinka Gaza, haddana dagaallo xooggan ayaa ka socda dhanka Khan Yunis oo koonfurta ah, halkaasi oo la sheegayo ciidanka Israa'iil toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaal ba'an in ay kula jireen xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo sitada u qabtay ciidanka Israa'iil, islamarkaasna jilabka u laabay. Iska horimaadyada sidoo kale waxaa ku lamaansan duqayn ba'an oo Israa'iil ay wado. Dagaalka xooggiisa sidoo kale maanta wuxuu ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada Gaza, waa bartamaha Marinka Gaza. Ururka Ciisediin Alqasaam ee garabka hubaysan ee Xamaas ayaa waxay ku dhawaaqeen in dagaalyahanadoodu hubiyaal ay ku garaaceen goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku dhow jaamacadda galbeedka Gaza, waxaana ay sheegeen in ciidanka Israa'iil halkaasi ay ku galeen. Sidoo kale Saraya Alqudus, waa garabka hubaysan ee ururka Jihaadul Islaami, ayaa iyaguna sheegaya in ciidamo Israa'iiliyiin oo ku sugnaa goob saldhig military ay ka samaysteen oo ku taala deegaanka la yidhahdo Abu Safiya oo ku taal bartamaha Marinka Gaza in halkaasi khasaare ay u geysteen ciidanka Israa'iil kadib markii hubiyaal ay ku garaaceen. Saraya Alqudus sidoo kale waxay sheegteen in bulldozer ama cagaf-cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin ay ku gubeen deegaanka Al Amal oo Khan Yunis ka tirsan, waxaana ay sheegeen halkaasi ciidamo Israa'iiliyiin inay ku laayeen, dhaawac iyo dhimashana ay ugu geysteen. Waaya, dagaalka marka laga tago, waxaa soconaya duqayn ba'an oo Israa'iil ku haysa Marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegtay in 24kii saacii lasoo dhaafay 107 qof oo Falastiiniyiin ah Israa'iil ay ku dishay Marinka Gaza, halkaasi oo duqayn ba'an ay ka geysanayso. 165 qof ayaa sidoo kale dhaawacmay muddadaasi 24ka saaca. Guud ahaan geerida ayaa waxaa lagu tilmaamayaa iminka inay gaarayso 27,238 qof. Dhaawacuna wuxuu marayaa 66,452. Waa tan iyo 7dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii duufaanta Al Aqsa, oo isla markiiba Israa'iil ay bilowday weeraro arxan daran oo ay ku hayso Falastiiniyiinta ku dhaqan Marinka Gaza. Haddaba colaadan ka aloosan Marinka Gaza iyo dagaalka iyo duqaynta Israa'iil wado ayaa waxaa ka soo horjeeda dad aad u fara badan. Magaalada London ayaa ka mid ah meelaha banaanbaxyada ballaaran ay ka dhaceen. Banaanbax aad u ballaaran oo la sheegay inuu ahaa kii sideedaad oo noociisa ah oo ka dhaca magaalada London ayaa ka dhacay bartamaha magaalada. Waxaana la sheegay halkaas in iskugu yimaadeen dad ka badan 100,000 oo qof, laakiin qabanqaabiyaasha ayaa waxay leeyihiin ilaa iyo 300,000 oo qof ayaynu ugu talagalnay banaanbaxan inay ka qayb qaataan. Waxay dalbanayeen in dowladda Britain ay ka shaqayso sida dagaalka loo joojin lahaa, islamarkaasna ay joojiso taageerada ay siinayso Israa'iil marka ay timaado dagaalka ka socda Marinka Gaza. Magaalada Scotland, waa magaalada Glasgow aan idhaahdo, gobolka Scotland ee dalka Britain ayaa sidoo kale banaanbaxyo ballaaran ay ka dhaceen, kuwaasi oo lagaga soo horjeeda dagaalka. Magaalooyin kale oo caalamka ka tirsan ayaa sidoo kale banaanbaxyo ay ruuxeen, iyadoo lagu dalbanayo si degdeg ah dagaalkan in loo joojiyo. Haddaba iyadoo warkan uu soo baxayo ayaa waxaa jirta waddanka Jarmalka inuu ka mid yahay waddamada sida weyn u taageeraya Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Annalena Baerbock, ayaa waxa ay Israa'iil uga digtay duulaan ay ku qaado Rafax. Waxay sheegtay iyadoo la hadlaysay telefishinka la yidhaahdo RND in loo baahan yahay in Israa'iil ay ka fiirsato duulaan ay ku qaado Rafax, halkaasi oo ay sheegtay in dad badan oo barakacay ay ku sugan yihiin. Waxay tiri sinaba qiil looma heli karo duulaan Israa'iil ay ku qaado Rafax. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan duulaan ay ku qaadi doonaan magaalada Rafax. Macnaha taasi waxay ka dhigan tahay qayb kasta oo Maraykan Qase ka tirsan in dagaal uu ka soconayo markaasi. Rafax waa meesha keliya ee iminka dagaal toosa uusan ka socon, laakiin Israa'iil waxay ka wadaa halkaasi duqeymo aad u ba'an. Macluumaad dagaalkan ku saabsan iyo weliba falanqaynta iyo xogaha ugu dambeeyana barnaamijka wararka caawa telefishinka HBN oo goordhow soo geli doona ama saacada kadib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararka kale aynu eegno, inagoo idiin soo wadna sheeko la yaab leh ku saabsan shimbir lagu eedeynayo 8 biloodna xabsi ugu jirta inay basaas u ahayd Shiinaha ayaa la sii daayey. Laakiin waxaynu ka hormaraynaa ama aynu eegaynaa haatan dalka Suudaanta Koonfureed. Wararka ka imaanaya dalkaasi ayaa sheegaya in dagaallo u dhexeeya xoolodhaqato ka soo kala jeeda laba gobol oo deris ah oo dalkaasi ku yaalla bartamihiisa ay ku dhinteen ilaa iyo 39 qof, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka. Rabshadahan ayaa ku salaysan muran dhul daaqsin oo dhex maray bulshooyinka dagaalamay. Arrintaasna waxaa la sheegay inay ahayd muddo dheer soo taagnayd. Dagaalkan ayaa socday tan iyo Arbacadii, waxaana uu ka dhex dilaacay kooxa maleeshiyaad ah oo hubaysan oo ka kala socda gobolka Waraab iyo gobolka Harooyinka, waxaana ku dhintay 39 qof, in ka badan 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegaya in ciidanka difaaca ee dadka koonfurta Suudaan, gaar ahaan qaybta 11aad, ay halkaasi tageen si ay u kala dhex galaan beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Arrintaana waxaa la sheegay inay noqotay mid soo laalaabatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo Maraykanku duqeyn uu ku qaaday waddamada Suuriya iyo Ciraaq, ayaa iminka Ruushka waxa uu soo jeedinayaa kulan degdeg ah inuu iskugu yimaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si looga wada hadlo duqayntaasi oo Ruushku uu ku andacoonayo in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay aan la soo marin, islamarkaasna lagu xadgudbayo madax bannaanida waddamadaasi. Kulankan weli si rasmiya looma shaacin xilliga uu dhici doono ama uu qabsoomi doono, laakiin Ruushka ayaa dalbanaya si degdeg ah kulankaasi inuu u dhaco. Dagaalka Ukraine haddii aynu eegno, ciidamada difaaca cirka ee dalka Ukraine ayaa ku andacoonaya in ay soo rideen 9 ka mid ah 14 diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ku soo weeraray magaalada Kryvyi Rih ee bartamaha dalka Ukraine, iyadoo weerarkaasina lagu bartilmaamaystay kaabayaasha korontada. Waa weerarkii labaad ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadaan magaaladan oo uu ku dhashay madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski. Duqa magaaladaasi Oleksandr Vilkul ayaa sheegay in tashiilaadka tamarta la garaacay, taasi oo keentay in korontadii ay go'day, kumanayaal kun oo qofna ay soo wajahday koronto la'aan. Degmooyinka qaar sahaydii biyaha iyo weliba qalabka laysaga diiriyo qabowga ayaa go'ay, waxaana taasi la sheegay inay saameyn ku yeelatay dad aad u fara badan xilligan oo lagu jiro qabow badan oo baraf dhaliyey. Dhinaca kale, Ukraine oo ka jawaabaysa weerarada Ruushka ayaa duqaysay gudaha Ruushka. Weeraradaasina mid ka mid ah waxaa lala beegsaday warshad shidaalka sifaysa oo lagu magacaabo Volgograd oo ku taal koonfurta Ruushka, halkaasi oo dab uu ka qaxmay, balse markii dambe lagu guulaystay dabka in la damiyo. Ruushka iyo Ukraine ayaa midba midka kale waxa uu ka bartilmaameysanayaa kaabayaasha korontada iyo weliba adeegyada muhiimka ah, waxaana la sheegay weeraradan inay ku soo aadayaan xilli qabow daran uu ka jiro waddamadaasi. Kaabayaasha tamarta ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa ku dhacay fashil xagga farsamada ah bishii lasoo dhaafay, taasi oo la sheegay in ay dadka ku riday walaac weyn iyo hubanti la'aan ku aadan sida arrintaasi ay uga gaashaaman karaan, gaar ahaan qabowga jira. Waxaana sidoo kale tani ay ku soo aadaysaa baa laleeyahay xilli dagaalku uu galay sanadkii saddexaad. Ugu dambayntii, sheeko la yaab leh ayaan idiin haynaa. Bal ka waran haddii qooley ama shimbir loo haysto basaas in waddan kale ay u tahay? Waa sheeko runtii cajiib ah. Weliba waddanka Shiinaha ayaa lagu eedeynaya oo laleeyahay qooleydan Shiinaha ayay waxay u ahayd jaajuus. Sheekadan waxay ka dhacday waddanka Hindiya. Waxaa laleeyahay qooleydan ama shimbirtan ilaa 8 bilood ayaa lagu hayay xabsi, waxaana lagu eedeynaya inay waddanka Shiinaha basaas u ahayd. Laakiin hadda sida ay tabinaysa warbaahinta gudaha waddanka Hindiya, shimbirtaasi waa la sii daayey. Shimbirkan booliiska waddanka Hindiya waxay ka qabteen bishii May sanadkii hore dekedda deegaanka Shimbur ee magaalada Bombay. Wargeyska Daily India ayaa sheegay in markii la qabtay shimbirkan laga helay laba faraanti oo lugaha uga xiran, oo midna maar uu ka samaysan yahay, midka kalena qalin uu ka samaysnaa. Intii lagu guda jiray baaritaanka waxaa la ogaaday in shimbirtu hadda ka hor ay ka qayb qaadatay tartan lagu qabtay waddanka Taiwan, oo si lama filaan ah shimbirtani ay ugu soo duushay waddanka Hindiya. Waxaa lagu sii daayey kadib markii 8 bilood baaritaan lagu samaynayay, waxaana la sheegay in lagu hayay cisbitaal gaar ah oo xayawaanaadka lagu talagalay oo ku yaalla magaalada Mumbai. 28-kii bishii January ee aynu ka soo gudubnay ayaa si rasmiya booliisku waxay u sheegeen in shimbirtan si qaldan loo hayay, islamarkaasna aysan ahayn mid jaajuus ah ama basaas u ahayd waddanka Shiinaha. Sidaas darteed waxaa la yidhi shimbirtan waa in xorriyaddeeda dib loogu soo celiya oo la sii daayaa. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay dhanka Shiinaha oo ku aadan eedeynta lagu eedeynayo qooleydan inay u jaajuusaysay. Laakiin hadda booliiska Hindiya waxay leeyihiin eedeymihii waa lala laabtay, shimbirkiina waa la sii daayey. Sheekadaasna intaas ayay ku soo ururtay, laakiin lama oga ilaa iyo hadda in magdhow la siin doono ciddii iska lahayd ama shimbirta qudheeda, bacdama 8 bilood xorriyaddeedii ay ku duuli lahayd, irsaaqad ay ku heli lahayd, laga horjoogsaday, islamarkaasna goob lagu hayay, walow la yiri cisbitaal baa la geeyey markii ugu dambeysay. Waaya, waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu xiisaha badan uguna yaabka badan. Adigu daawada, sideed u aragtaa sheekadan iyo weliba sheekooyinka kale ee barnaamijkaan idinkugu soo gudbinay? Waxaad nagula wadaagi kartaa aragtidaada iyo ra'yigaaga qaybta falcelinta ee hoose. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii qubanaha wararka caalamka ee telefishinka HBN. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.